Waa cod sir ah oo si toos ah looga duubay siyaasiga xilligan hogaaminaya urur siyaasadeedka Kaah, oo dabcan ka mid ah ururada mucaaradka ah ee xukuumadda Muuse Biixi lidiga ku ah. Codkan ayaa dabcan waxaa ka muuqda in uu si gaara u bartilmaameedsanayo mid ka mid ah beelaha sharafta leh ee Somaliland, islamarkaasina oo ah lafdhabarka dowladnimo ee Somaliland, taasi oo dabcan ku sheegay in ay isla haysiiyeen xaqa dowladnimo iyo weliba sidoo kale lahaanshaha Somaliland. Maxamuud Xaashi oo cod siraa laga soo qarxiyey, islamarkaasina beesha Sacad Muuse ku tilmaamay inay tahay mid iyadu iska aaminsan inay dowladda Somaliland xaq ku leeyihiin, islamarkaasna si gaara u leeyihiin, ayaan daawaday halkan kugu soo bandhigaya. Codkan sirta oo dabcan soo qarxiyeen kooxo isaga kaaga dhow, islamarkaasina uu si hoose ugu warramaya, ayaa muujinaya Maxamuud Xaashi nacaybka xaddhaafka ah ee uu dabcan u qabo beesha sharafta leh ee Sacad Muuse, oo ka mid ah beelaha lafdhabarka waa qaranka Somaliland, islamarkaasina aanu la-aantooda Somaliland dhismi lahayn. Hadalka Maxamuud Xaashi oo xogo badan ku duugan yihiin ayaa ugu dambeyntii waxa uu daaha ka qaaday in uu isagu ahaa qofka ugu dambeeya ee talada leh xilligii Axmed Siilaanyo, islamarkaasina uu ahaa go'aamiyaha talada Somaliland. Muuqaalkan daawade oo cod sir ah ayaan halka kugu soo gudbinayaa, oo Maxamuud Xaashi si afxumo iyo weliba sidoo kale ayaan darra ku dheehan tahay uu laflagaadeynayo beesha sharafta leh ee Sacad Muuse. Daawo dabcan codkana nuxurka la dhuux.
Dee waa la socdaa inaad rag badanna hadeer qaramayaha shaqada qortay, waa wax fiican oo raganimo leh. Ninka la yaabtu Nuux Taani Mustafow iyo ina Shaqale waxay iska bedelayeen ciidanka qaranka muddo 20 sanadooda baa midba mar taliye noqonaya. Waxaan u malaynayaa malaa mar uu Riyaale joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay wax yar, sanad iyo laba intaa kala yagays. Sanad walba Etoobiya waxaa loo dirayey commandos, waxaa loo dirayey dad kuliyadda soo barta hogaaminta, staff college. Waxaa 70% ay ahayd dadkaasi qoyskooda Sacad Muuse. Midna Xuseen Abukar buu u badi jiray, midna Jibriil Abukar. Halkaasay ka fikereen. Wixii sarkaal ka soo baxay staff collegekiina waa la waayay. Maanta raggaa dagaalka ku jira waxa ay rag wada waaweyn oo gaboobay oo aanay ahayn oo jabhadii ka soo jeeda oo aanay ahayn inaan commander oo dagaalkan casrigaba aan garanay. Waxaa idiin badaa yar wax lasoo baray la geliyo, waa la waayay. Hay-aday wada shaqeeya, waa la taliyaa hay-adaha UN-ka iyo bay security advisors weeye, laba laba shahaadooyin siteen. Weligoodii iyo allahoodna cidi kuma qabsan. War waxaan qarankana eegi ya inaan Shaqale waxaanu isku dillo aanu xilka kaga qaadno, annagoo Oog tegayna oo xaflad ku dhigayna baanu berigaan madaxtooyada iyo waan ku uri madaxweynuhu dad uu dalacsiiyo kooban oo saraakiil waaweyn la kaalay oo isku soo qor. Markaasuu 7 nin iisoo gudbiyo, shan Sacad Muuse tahay. Markaan kani waa qolan, markaasuu waa ciidan Maxamuud oo dadka aanay joog taliyo. Ciidanku miyaanu gobolla ka iman? Miyaanu qabiil alahay? Maanaad ila hadlaysaa sidii caamada? Adeer, xafiiskani waa xafiiskii madaxweynaha, qabaa'il iyo ummadaha iyo degaan baanu ka shaqaynaa. Ii sheeg masuu yidhi. Markaasaan ku uri ma shaqaynayee, kuwan madaxweynuhu dalacaad siin maayee, dhowr iyo 20 sarkaal oo qoys walba leh oo gabooyi uu ku jiro baan kaa doonaya iyo Ciise. Suu Maxamuudow, ciidanka anaa maamula. Markaa wuxuu dabcan dee uu haruursado, waan isku cusubnaa. Saan ku uri dhegeyso Ismaaciilow, ciidanka adigu taliyaha xoogga ciidanka ciidamada qaranka waa madaxweynaha, adigu waxaad tahay taliyaha ciidanka qaranka, ciidamada xoogga dalka oo dhan, qaramada oo dhan madaxweynaha taliyihiisa guud ah, dastuurkay wataa, kaaliyaad uga tahay ciidanka. Aniguna isagaan kaaliya xafiiskiisa siyaasadda aan anigu kaaliye uga, laba kaaliyeynu. Adigu angalka ciidanka iyo tababarkii ninkan intuu soo baxay baad keegaysa, aniguna angalkii siyaasigan ka caawinaya. Ninkii madaxweynuhu saxeexaya ciidanka darajada 7 nin baad ii keento, shan Sacad Muuse. Ma ogtahay inaad taliya Sacad Muuse tahay? Ma ogtahay in ciidanka darajada la siiya 70% la aaminsan yahay reerkii yihiin? Marka waxa weeye ciidanka adna ma maamushid ama ma maamula, ninkaasaa maamula. Aniguna isagaa siyaasadda ka caawinaya. Ninka ku jeegaraynaya aniga maha isaga. Jiq ii keeno dee shan Habar Jeclaa, shan Awala, Saddex Garxajisa, saddex Samaroona, laba Harti, saddex Harti. Waxbaan ka dhigay markii dambe ya waan isku cadiyey. Dabagalahan oo la socday baa yidhi, wardee markuu ka baxay, waree gurcdaad goysaayadee, ha isku dhicina ninkan, yaa xilka lagaa qaaday ninkan waa ninkan uu kaaliyo ya, waana nin dee boqortooyada reerka meesha haysta ah. Tii baanu isku qabanno akhirkii ku yiri. Marka niman dembi uma yaqaanaan. Hay-addaa shaqaalaha inaan biciidaa baa haysan jiray macadka shaqaalaha ee tababarka shaqaalaha. Iminka hay-adda shaqaalaha waxaa haysta in Xuseen Abukar oo reer Biciida. Hay-adda macadka shaqaalahana waxaa haysta mid reer Shadoona. Macadka shaqaalaha dowladdana inaan reer Samatar haysta. Waa saddex nin oo Ismaaciil Jibriil oo Xuseen Abukar ah. Ninkaa Biciidaad haystay Guuleed baa laga reer iminka Jarmal buu deedna waxaan way ii soo cawday. Ma ogola waxaa soo dhaca in la qaybsado. Waxay doonayaan way u barteen. Bani aadamkuna hadduu arki jiray door noqdo, waxa uu arkaba xeer noqda. 30kii sano maalin buu wax qaadanayay. Dabadeedna dacwadood maxay noqotay? Maxamuudow, ninkaas waa nin Habar Jeclaa, dowladda idinkaa haysta, in adeerkaa weeye, waa Muuse Abukora. Sanad walba wuxuu dirayaa shaqaale dowladeed, 21 qof buu master u diraa, imtixaan buu markaa ka qaadaa. Waa shaqaalaha dowladda ee qualified-ka u ah in master degree laga siiyo jaamacadaha waaweyn ee Ethiopia ee macadka shaqaalaha wax ka bartay. Marka wasaaraddu u qaybiyaa. Marka waxaa lagu haystaa 21-kaa qof ayuu intii aan imi labadii sano uu ku dhiiraday. Awalna afar afar iyo shan buu ku dari jiray markii hore. Markii aan igu yar kordhiyo isyidhi, wallahi dee ninkan aan dad lagu soo kordhiyo aan iyaga ahayn. Marka inaad waan ku soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad hawshaa qabato. Annagu ragga waxaan ku nahay horta ninka la shaqeeyo oo bidmiyey. Iminka Imaaraadka malaa sidii hore xidhiidhkoodu wuu 2 sano iminka u dambeeyey aan urur ahaa, sanad iyo barkaan ka ahaa isagana weeye. Dee waa la socdaa inaad rag badanna hadeer qaramaya shaqada qortay, waa wax fiican oo raganimo leh. Ninka la yaabtu Nuux Taani Mustafow iyo ina shaqale waxay iska bedelayeen ciidanka qaranka muddo 20 sanadooda baa midba mar taliye noqonaya. Waxaan u malaynayaa malaa mar uu Riyaara joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay wax yar, sanad iyo laba intaa kale yagays. Sanad walba Etoobiya waxaa loo dirayey commandos, waxaa loo dirayey dad kuliyadda soo barta hogaaminta, staff college. Waxaa 70% ay ahayd.